Mustafa Maxamed Cagjar waxa iloobay baan u malaynayaa inuu kililka shanaad oo dhan uu madaxweyne u yahay amba dee uu barasaab u yahay, oonuu haybtiisa keliya u ahayn.
Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre.
Manaan filaynin in Mustafa uu maalinkan maanta dagaalo qabiilaysan uu dhex galo.
Nacayb badan oo ku salaysan haybta yaa la abuuray.
Waxaa la islahaa Mustafa Maxamed Cagjar waa nin dilalka iyo dulmiga iyo xanuunka ay ummadda ku reebaan garanaya.
Arrinta Dacawaley dadka shidaya qaar ka mid waxaan aaminsanaya inay yihiin kuwa aan ka hadlay ee ururada ah.
Aqoon darro u geysayaa la geliyaa caadifadan qarsanaya isagu markii horeba, laakiin imika waa ku dhex jiraa.
Markii dagaalka Laascanood uu Somaliland ka socday, Liyu booliskaaga, hubka, saanada, cuntada, dhiigga, wax kasta maanay kililka shanaad ka imanayn kasta. Aragtidan aanan caqligayga gelin, marna leeyahay xadka kasoo tallaabaysa, marna leeyahay xadba ma jiro, ummad Soomaaliyeed baa leeyahay. Dee waa ilaahu haa iyo maya hayga wada yeedhsiin bay noqotay.
In Cagjarre hadduu ogaaday intiisa xukumayo oo uu isagu, maxaan ku rahdaa, dee isagu qabiil isku koobay, qabiilkiisa u taagan.
Noqo oo haddaad aaya siyaasadeed ka leedahay inaad ummaddan meel fiican u jihaysid, qorshahan beddel. Dadkan kula talinaya ee qabyaaladda iyo hayb ahaan kugula talinaya jar unbay kaa tuurayaan. Cabdiile si kastaba ha loo necbaado amba ha loo jeclaado, maalintii ugu dambeysay inta Jigjigye la dhex yimid baa helikobter laga dhex qaaday, cidna aanay hadlin. Sababtu maxay tahay? Ummaddii oo dhan baa nacday. Dee adigana yaanay saas le kugu dhicin. Waad garanaysaa nin kastoo Etoobiya xil ka qabta halka ugu dambeeye.